Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer maanta markii ugu horeysay waxaa si rasmiya looga daahfuray carwada bandhiga jaamacadaha kala duwan ee gobolada bariga Somaliland. Munaasabad ballaadhan oo lagu daahfurayay carwadani oo ka qabsantay hotelka Haas ee magaalada Burco ayaa waxaa sagaal jaamacadood oo kamid a jaamacadaha kala duwan ee gobolka Togdheer ay kusoo bandhigeen adeegyada waxbarasho ay u diyaariyeen macaamiishooda. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, gudoomiyaha gobolka Togdheer, gudoomiyaha komishinka tacliinta sare ee Somaliland iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin kale ayaana kasoo qaybgalay daahfurka carwadani bandhiga aqoonta jaamacadaha kala duwan ee gobolka Togdheer. Mas-uuliyiintaasi oo halkaasi hadallo kala duwan kasoo jeediyeen waxaa ka mid ahaa hadaladoodii.
Runtii maanta waxaa sharaf weyn inoo ah in xarunta gobolka Togdheer ee Burco lagu qabto bandhig noocan oo kale ah oo ay isugu yimaadeen sagaal jaamacadood oo ka dhisan ama ka jira gobollada bariga Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan oo ujeeddada u weyn ee laga leeyahay ay tahay in ay ka faa'iidaystaan ardayda sanadkan ka baxday iskuullada sekondariga, si ay u doortaan maadooyinka ama jaamacadaha runtii ay jecel yihiin ee ay hibada u leeyihiin. Arday walba si uga doorto oo uu indhihiisa ugu arko jaamacad waliba waxa ay ku wanaagsan tahay.
Runtii marshuucaasi aad iyo aad buu muhiim ah muddada soo waday. Maanta marka waxaan u joognaa mid ka mida midho dhalkii marshuucan oo gebagebe ku dhow. Ka kale Gogolxaar runtiisna usoo noqdo, laga yaabo inuu Oktoobar haddii Ilaahay ka dhigo isna uu inoo bilaabmo. Marka runtii midhihiisa waxaa ka mid ahaa oo mid ka mid ah carwadan bandhigan aan maanta u joogno ee jaamacadaha, oo ardaydu ay tahay si gaara inuga faa'iidaystaan, gaar ahaan jaamacadaha qudhoodi inay bandhig ay samayn karaan, courseska available ay sheegi karaan, khibradda runtii iyo qaabka u sameeyaan ay la wadaagi karaan, midba mid waxay ku dhaan dad kale ay ku kala faa'iidaysan karaan. Marka runtii muhiimad gaara ayuu u leeyahay, gaar ahaan gobolka Togdheer.
Waxaan ka socdaa Komishanka Qaranka ee Tacliinta Sare, oo ay tahay waajibaadkeeda qaran inay tacliinta sare iyo jaamacadaha tayadooda ilaaliso, oo ay qaanuun baa loo dhigay 16-kaa qodob ee tayaynaya waxbarashada tacliinta sare ee qarankani leeyahay. Ta kale, waajibaadka komishanka ama qaranka tacliinta sare uu yahay in ay kormeerto oo ay assess garayso jaamacaduhu waxa ay dhigaan iyo barnaamijka ay dhigaan.
Maanta waxaa farxad weyn ii ah, anigoo ah agaasimihii guud ee tacliinta sare, inaan idinkala soo qayb galo furitaanka jaamacadaha oo loogu qabanayo markii ugu horraysay taariikhda magaalada Burco oo ah xudunta gobolka Togdheer. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa sagaal jaamacadood. Ulajeeddada ugu weyn ee aan ka leenahay barnaamijkanna waxa weeye in ardayda ka soo baxday sekandariyada ay dhammaantood helaan wixii ku wanaagsan ay geli karaan.
Bandhig aqooneedkan jaamacadaha kala duwan ee gobolka Togdheer ay kusoo bandhigayaan tayada aqooneeda ee ay u hayaan ardaydooda kala duwan ayaa waxaa si weyn uga dhex muuqanaysay jaamacadda weyn ee Burco, waxaana halkaasi diyaar ku ahaa agabka kala duwan ee jaamacadda iyo adeegyada ay bixiso. Sidoo kaleeto waxaa halkaasi goobjoog ahaa jaamacado kala duwan ay kamid ahaayeen Jaamacadda Golis, Jaamacadda Islaamiga ee Najaax, Jaamacadda Abaarso Tech iyo sidoo kaleeto jaamacada kale. Waa Khaalid Bakeele, fogaana ragga xorta iyo Star TV, Burco.